Wasiirka Amniga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Cali Doodishe ayaa lagu soo waramayaa in uu ka soo reestay dhaawacii ka soo gaaray weerarkii Al-Shabaab ay dhammaadka sanadkii hore ku qaadeen hotelka Villa Rose oo ku yaala agagaaraha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka ayaa dhaawiciisa loo qaaday dalka Turkiga, halkaas oo bilooyinkii lasoo dhaafay lagu daweynayay. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii hotelka Villa Rose, xukuumadda Soomaaliya ayaa aad u koobtay helidda xogta xaaladda caafimaad ee Wasiir Doodishe. Sidoo kale, wasiirka amniga ee dowladda ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay kasoo muuqan shirarka golaha wasiirada xukuumadda iyo munaasabadaha dowladda, taa oo muujisay in weli wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya uu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay xaalad caafimaad. Weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rose ayaa abuuray su'aalo badan oo bulshada dhexdeeda ah, balse Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay in loo xiray askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in haatan askartaasi la xiray ay ku socdaan baaritaano dhab ah oo la xiriira tuhun ka dhashay ku lug lahaanshaha weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rose ee Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee dowladda Maxamed Axmed Cali Doodishe ayaa war ka soo saaray howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobollada dalka. Qoraalka uu soo saaray wasiirka ayaa wuxuu ku yidhi: Dib u xureynta degmada Xarardheere waa guul kale oo taariikhi ah. Guusha ciidamada dowladda iyo xoogga difaaca bulshada ay ka soo hooyeen bilihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle waxay ka dhigan tahay awooddii hogaamineed ee Al-Shabaab ee xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciidanba in uu burbur xoog leh uu ku yimid. Sidoo kale, wasiirka amniga ee dowladda ayaa qoraalkiisa wuxuu sii raaciyey: Guulaha la gaaray waxay markhaati u yihiin sida wada shaqeynta ee ka dhexeysa xukuumadda iyo bulshada Soomaaliyeed oo hirgeliyey siyaasad cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha, dagaalka xagga fikirka iyo sidoo kale dhinaca warbaahinta, kaa oo kaalin mug leh ka qaatay guusha ay ciidamada militariga Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu wasiirka ku soo koobay qoraalkiisa. Tan iyo markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay bilaabeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, ayay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dishay boqolaal ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegtay tobanaan deegaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle tan iyo markii ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyada ciidan bishii Agoosto ee sanadkii hore. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ku guuleysatay inay xirto boqolaal xisaabaad isugu jiray bangiyo iyo moobeelo lagu taageerayay dhaqaalaha Al-Shabaab.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.